بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Saaka subax Axada, taariikhda hijriguna ay tahay 8-dii bishii Jamaadul Uulaa ee shanaad 1446-da hijrada rasuulka laga joogo sala allahu calayhi wasalam, kuna beegan 10-kii bishii 11aad ee Novembar ee 2024-ka, masaajidkeena Alqur'aan Alkariim fi markaz Iqra fi madiinati Baran fi muxaafadati Sanaag. Waxaa Ilaahay noo qadaray subxaanahu wa tacaala inaan akhrino duubnana risaalo yaroo magaceeda la yidhaahdo Almuyasaru fi Axkaami Asawmi wa Aadaabih. Waa risaalo yar oo magaceedu uu yahay Almuyasaru, kii la fududeeyey, fi axkaami sawm, soomka axkaamtiisa, iyo wa aadaabih. Risaaladan waxay mufiid aada ugu tahay fi ramadaanaadka in la akhriyo. Waxaa qoray, dembigiisiiyo kii waalidkiiba Allaha dhaafee, fadiilatu Sheekh Adoctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix Abu Caaisha. Sheekhaas sheekh Soomaaliyeed ah, Ilaahayna weli subxaana wa tacaala uu cumrigiisa noo daaye, weli risaalooyin badan qorayo wada, reer Muqdisho ah ayaa qoray. Abu Caaisha waa macruuf, kutub badan buu leeyahay oon akrinay oon horey u duubnay. Darsiga koowaad marka waxaan ka bilaabeynaa risaaladeena muqadimada. Bismi illaahi raxmaan raxiim buu yihi mualifku. Sida caadada u ah mualifiinta, magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa, iqtidaaan bikitaab illahi caza wajal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka faatixadu kasoo bilaabay, faatixadana bisminku ka bilaabay. Bismillaahi, magaca Ilaahay qabsashadiisa ayaan abdow ama aqra'u kitaabkan ku akrinaya. Alihi Arraxmaani, naxariis guud naxariista uunka oo dhan wada gaadha, Arraxiimi, naxariis gaara naxariista, lilmu'miniina u naxariista yowma alqiyaama. Almuqadimatu, tii kitaabka hormarinaysa. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, aladii Allaha ancama calaynaa, noogu barwaaqeeyey, bishahri daacaati, bishii daacaadka Ilaahay loogu dhowaanay ee daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adeecayay, lagu caabudayay. Wa fadala, Allaha kala fadilay, awqaatahu, xiliyadiisa, calaa saa'iri alawqaati, ama wafadala, Allaha fadilay, awqaatahu, bisha waqtigeeda, calaa saa'iri alawqaat, waqtiyada kale ka fadilay. Wawacada, Allaha u ballan qaaday, man saamahu, ciddii soonta, bitakfiiri sayi-aati, sayi-aadka iyo xumaanyaalka inuu u dhaafayo, wa rafci darajaat, darajaadkana inuu kor qaadayo jannada. Wasalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyinaa, nabigeena dushiisa ha ahaato, Muxamedinaha khayr alberiyaati, waxa Ilaahay abuuray oo dhan u khayr badnaa. Alberiyaat waa jamcu beriya, waa makhluuqa oo dhan. Alberiyaati, makhluuqaadka kii u khayr badnaa ahaa. Wa calaa aalihi, aalkiisana Allah u naxariistay, wa saxbihi ulilfadli, fadliga iyo darajada u saaxiibka ahaa, iyo walmukramaati, karaamada iyo fadliga. Wataabiciina, kuwii raacayna Allah u naxariista, lahum, saxaabada raacay iyo nabiga, biixsaanin, wanaag ku raacay, ilaa yowmi lma'aab, noqoshada maalinkeeda intii laga gaaro. Yowm lma'aab waa qiyaamada wey. Ilaa yowmi lma'aabi, intii laga gaaro oo qiyaamadii ah, waa maalinta Ilaahay loo noqonayo. Alma'aab waa noqosho. Amaa bacdu, fa haadihi tani, risaalado dhan, kitaabka o dhan bay markaa ku dhacaysa. Fa haadihi tani risaalatu waya latiifatun oo fudud, mushtamilatun oo kulminaysa, calaa jumlatin, koox bay kulminaysaa oo min al axkaami, axkaamtii kamida fiqiga ahayd, iyo walaadaabi almutacalliqati ee ku saabsanayd bishahri Ramadaana, bisha Ramadaan ku tacalluqaysay, ku xidhnayd. Litakuuna, si ay u noqoto risaaladan, cawnan, kaalmo, calaa daacati illaah, Ilaahay adeecidiisa iyo warkiisa qaadashadiisa subxaana wa tacaala, fii hada shahri, bishan Ilaahay la adeeco, iyo bilaha kaleba, shahriga alcadiimi ee weyneyd. Wa taysiiran, fududayn, lilcilmi, cilmiga loo sahlayo oo loo fududaynayo.
Calaa caamati nnaasi, dadka dhammaantood. Wallaha, alle keliya ayaan as'alu weydiisanayaa, an yanfaca, inuu ku anfaco ay wax tarto, bihaa risaaladan, kullu man qara'ahaa, qofkii akhriyo oo dhan, oo wanasharahaa, faafiya. Ducadaa Ilaahay hana siiya wey, kuwa akhrinayaan ka mid nahay insha Allah. Kullu man qara'ahaa, cid kastoo akhrida, wanasharahaa, faafisa, wayajcalahaa, inuu Ilaahay ka dhigo, khaalisatan, mid u badhaxla, liwajhi, alla wejigiisa, alkariimi ee wanaagsan. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliya, calaa nabiyina, nabigeena Muxamedin aha, sala Allahu calayhi wasalam, wa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto nabadgeliyo, wa saxbihi, saxaabadiisana Allah u naxariisto nabadgeliya, ajmaciina, dhammaan. Alfaqiiru ilaa cafwi rabbihi fadiilat Sheekh Adoctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarax Abu Caaisha. Wakaa lambaradii lagala xidhiiri lahaana halkaasuu sheekhu ku qoray. Ciwaanka koobaad wuxuu yihi mualifku xafidahu llah: albishaaratu biquduumi shahri Ramadaan, in la isugu bishaareeyo soo gelitaanka bisha Ramadaan ay soo gashay. Bishaara waa bishaarayn, inagoo bishaaro baan u isticmaalnaa. Biquduumi waa inay soo gashay, shahri Ramadaan, bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Yanbagii, waxaa wanaagsan, cala almuslimi, qofka muslimkaa, an yastaqbila, inuu qaabilo, shahra Ramadaan, bisha Ramadaan inuu qaabilo oo kala hortago, bilfaraxi, farxad, iyo wasuruuri, farxad u wey iyadana waa reynreyn. Alfarax wasuruur waa isku mid. Iyo walkhibdati, kamasho, iyo walxubuuri, iyadana waa farxad wey, reynreyn. Khibdadana waxa weeye Ilaahay baa noo soo geliyay, alxamdu lilah, Ilah wadaa noo keen, Ilah waan sugayna, alxamdu lilah. Waa ka khibda, waa kamasha af Soomaaliga u dhaha. Walxubuuri iyo farxad u wey. Wayaxmud Allaha, Ilaahay inuu ku mahadiyo, an balagahu, inuu soo gaadhsiiye, hada shahra, bishan barakaysan. Facan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yubashiru asxaabahu, asxaabtiisu u bishaarayn jiray, biquduumi Ramadaan, bisha Ramadaan soo gelideeda ayuuna ugu bishaarayn jiray. Yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam: qad jaa'akum shahru Ramadaan, war bishii Ramadaan baa idiin timid, shahrun, bil baa idiin timid, mubaarakun, oo la barakeeye, iftarada Allahu, Ilaahay uu waajibiye, calaykum, dushiina, siyaamahu, bishan inaad soontaan. Fiihi, bishan dhexdeeda ayaa tuftaxu, la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa la furaa, wa tuqlaqu, waxaana la xidhaa, fiihi, bishan dhexdeeda, abwaabu ljaxiimi, naarta jaxiima la yidhahda albaabadeeda ayaa la xidhaa. Wa tuqallaqu, waxaa kaloo la xidhaa, fiihi bishan, ashayaadiinu, shaydaanada ayaa la xidhaa. Fiihi, bishan dhexdeeda, leylatun, habeen baa ku jira, khayrun, ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilood marka waxay u dhigantaa 83 sano iyo 3 bilood iyo 3 isbuuc iyo 3 maalmood iyo 3 saacadood iyo 3 sikin iyo waxaasoo dhan daqiiqadood oo aan wax salaad iyo wax cibaada midna aanu kaa tegin wey. Ajrigood ay halkaa habeen u dhigantaa. Allah ina waafaji. Laylat fiihi leylatun, habeen baa ku jira, khayrun, ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. Man xurima khayrahaa, qofkii khayrkeeda laga hoojiya, faqad xurima, kaa waa la hoojiyey. Xadiidka Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib ka daybale, juska koobaad, 490 safxada. Allahu akbar. Xadiid qiimo badan oo bishaaro ah oo nabigu sala Allahu alayh wasalam bishan fadligeeda uu ku sheegay ayaa halkaas aynu ku baranay. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi: qaala bacdu alculamaai, waxay yidhahdeen, hada alxadiid, xadiidkani, aslun buu u yahay, saldhig, fii tahniyati annaas, dadku inay isboogaadiyaan, bacduhum, barhkood, bacdan, barhka kale, bishahri Ramadaan, bisha Ramadaan inay isku boogaadiyaan. Kayfa laa yubashiru lmu'minu, sidee buusan muslimku ugu mu'minku ugu bishaarayneyn, bifatxi abwaabi aljinaani, jannooyinka albaabadeeda in la furay? Kayfa laa yubashiru, si uusan ugu bishaarayneyn, almudnibu, kii dembaabay, bikalqi abwaabi niiraan, naarta albaabadeeda in la xidhay?
Kayfa laa yubasharu, seen loogu bishaaraynayn, alcaaqilu, kii caaqilka ahaa, biwaqtin wa xilli kaasoo yuqallu fiihi la xidhayo ashayaadiinu, shaydaanada la xidhayo. Kitaabka le Ladaa'if Almacaarif eed ka dayeysaa wey. Marka kayfa laa yubasharu lmu'minu, seen mu'minka loogu bishaaraynayn bifatxi abwaabi aljinaan? Kayfa laa yubasharu lmudnibu, kii dambaabay seen loogu bishaaraynayn bikalqi abwaabi, in la xidhay anniiraan? Kayfa laa yubasharu alcaaqilu, seen loogu bishaaraynayn biwaqti yuqallu fiihi la xidhaya ashayaadiinu? Qaala rasuul lahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahaado, awalu leylatin, habeenkan ugu horey oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida, sufidat ishayaadiinu, shaydaanadu waa la xidhaa, iyo wamaradatu ljinni, jinka kuwiisa madaxa adag wey. Waqulliqad, waxaa albaabada laysugu dhuftay oo la xidhaa, abwaabu naari, naarta albaabadeeda. Falam yuftax, lama furo, minhaa naarti baabun, wax albaaba lagama furo. Wafutixad, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, oo falam yuqlaq, la xidhi maayo, minhaa albaabadii jannada baabun, hal albaabana laga xidhi maayo si ay dadku oga galaan. Wa yunaadii munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayr, khayrka kii dalbaya aqbil, soo qaabil. Wa yaa baaqiya shar, kii sharka dalbaya, raadinaya, doonaya, sameynaya, aqsir, gaabso. Walilaahi, Ilaahay uu u sugnaaday, cutaqaa'u, kuwa laga xoreeyo, min annaari, naarta laga xoreeyo, Ilaahu nagu dar. Wadhalika, kuwaa la xoreynayana, kula leylatin, habeen kasta ayaa la xoreynayaa. Saxiixuljaamic ba xadiidkaas ku qoran yahay. Ilaahu kuwaa habeen walba la xoreynaya nagu dar. Facan Cabdullaahi bni Muslim, cafwan, facala alcabdi, addoonka dushiisa ayay ahaatay, almuslimi ee muslimka ah, an yuqbila, inuu qaabilo, usii jeedsada, calaa kulli khayrin, khayr kasta inuu qaabilo, fii hada shahri, bishan barakaysan, bad-an, isagoo ka bilaabayo, min awali leylatin, habeenka uu horeeya. Wa an yajtahida, inuu dadaalana waa laga rabaa, oo wayusaabiqa ilaa ficli alxasanaati, wayusaabiqa, marka uu u baratamo, u orotamo oo u dheereeyo, ilaa ficli alxasanaati, wanaagyaalka samayntooda, rajaa'an, isagoo rajaynaya, maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo min athawaabi, ajri ah, alcadiimi, oo weyn. Markaa rajaa'an, isagoo rajaynaya, maa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa ahaado, min athawaabi, abaal iyo ajri, alcadiimi, oo weyn. Ciwaanka labaad waxaa la bayna yadayi sawm, soomka hortiisa, tacriifkii soomka iyo shuruudihiisa iyo arrimihiisa. Markaa bayna yadayi sawmi, soomka hortiisa, tacriifuhu, qeexidiisa, iyo wa shuruuduhu, soomka shuruudiisa, iyo wa aqsaamuhu, soomka qaybihiisa, iyo wa xikamuhu, xikmadaha uu leeyahay ayaynu markaa halkan ku baranayn. Awalan waxaa u horeeya tacriifu sawm, soomka inaan qeexno. Assawmu luqatan, xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alimsaaku, afhaysasho, afka in la haysto. Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Kaa waa aamus. Marka afka oo la haysto, ama hadal ha laga haysto ama cunto ha laga haysto iyo cabitaan, ayaa sawm xagga luqada lagu yidhaahda. Wa sharcan, xagga shareecada islaamkana, atacabudu, in la caabudaa la yidhahda, lilaahi, Ilaahi subxaana wa taala lagu caabudo, bilimsaaki, afhaysasho lagu caabudo, can ilmuftiraat, waxyaalaha wax afuryana laga afhaysto, min duluucilfajri, waaga dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhicideeda intii laga gaadho, ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda intii laga gaadho. Intaa waa in la af haystaa. Fa waqtu sawmi, soomka xilligiisa, yabda-u, waa bilowdaa, min duluuci alfajri, waagu markuu dhasho ayuu ka bilaabanayaa fajirkii asaadiqi ee runta ahaa, wayantahi, waana ku dhammaadaa, biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu idin caddaada, lakum idinku, alkhaydu, liilankii, alabyadu ee caddaa, min alkhaydi, liilankii, alaswadi ee madooba. Waa berigii iyo habeenkii wey. Min alfajri, waa beriga. Uma atimuu, dhamaystira, ila asiyaama, soomkii dhamaystira, ila leyli, habeenkii intii laga gaadho. Allahu akbar. Soom horta waxaa la yidhaahdaa al imsaak, Sharcigana waxaa la yidhahdaa alimsaaku can almuftiraati min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi biniyatin, saasaa la yidhahda. Soomka xilligiisa marka wuxuu ka bilowdaa, fawaqtu sawmi yabda'u min duluuci alfajri. Ka horna waa inaad niyootaayo dee, man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lahu, waa meesha taalo, waa inaad sii niyootaa. Marka soomku wuxuu ka bilowdaa min duluuci alfajri saadiq, fajarka laba ah, fajar kaadib la dhaho soo dheeraado oo hoosta ka baaba-ah oo iska taga, madow ka dambeeyo, iyo fajr saadiq oo hoosta kasoo bilowdo oo ballac u baxa, kaasaa la fajr saadiq. Marka waa beriga runta ah wey kaa. Alfajru waa berigii weeye, asaadiqu ee runta. Wayantahi wuxuuna ku dhammaadaa soomku biguruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo. Qaala tacaala, ilah uri: wakuluu cuna, washrabuu caba, jimaacii waa banaan yahay, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado lakum idinka alkhaydu alabyadu, liilanka cad waa berigii. Alkhayd alabyadu, liilanka cad waa berigii, min alkhaydi uu ka caddaada alaswadi ee madooba, waa habeenkii, ilaa maalintu ay ka caddaato habeenka. Min alfajri, salaada subax ee waa beriga ah. Uma atimu dhamaystira asiyaama soomka ila leyl, habeenkii intii laga gaaro. Marka waa ka intii la soomayey intaasay udhaxaysaa, waa beriga ilaa habeenkii ayay udhaxaysaa inta la soomayay. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu yihi: idaa aqbala alleylu, habeenku markuu kasoo qaabilo, min haahunaa, dhinacan qoraxdu ay kasoo baxdo, oo wa adbara nahaaru, maalintuna ay u daba jeediso, min haahunaa, xaggan ay qoraxdu u dhacdo, wa garabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad afdara saa'imu, kii soomanaa waa afuray. Kii soomana saasuuba ku afurayba. Muttafaqun calayhi. Inuu biyo cabo oo markaa wax cunaa laga rabaa wey soomkii, laakiin waa waktigiisi waa dhammaaday, wuuba afuray baa layidhi. Faqad afdara saa'imu. Idaa aqbala leylu min haahuna, dadka waxay moodayaan habeenku inuu dhinaca qoraxda u dhacda ka yimaado. La, xagga kale ee qoraxdu ay kasoo baxdo ayuu habeenku ka yimaadaa. Wa adbara nahaaru min haahuna, maalintuna ay xaggan u daba jeediso oo xagga ay qoraxdu u dhacday ay u daba jeediso, xaggaasu dee iftiinkeedii iyo maalintii kusii dambaysaa. Wagarabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad afdara saa'imu, kii soomana waa afuray buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Thaaniyan, awalan marka tacriifkii waxaan kaga hadlay luqatan wa sharcan. Thaaniyan waxaan kaga hadlaynaa sawmu ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda, waajibun, mid waajiba wey, bilkitaabi, qur-aanku waajib ku yahay, wasunati walijmac. Wa huwa soomkuna alruknu, waa tiirkii, alraabicu ee afraad oo min arkaani alislaami, islaamka tiirashiisa kamida. Towxiidka kow, salaada labo, zakada saddex, alraabicu waa soomka. Wa furida, waa la waajibiyey, fi sanati thaaniya, sanadii labaad ayaa la waajibiyey oo min alhijrati, hijradii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, kutiba waa la waajibiyey, calaykum dushiina asiyaamu, soom baa lidinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii min qablikum idinka horeeyey, lacalakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan. Kutiba calaykum asiyaam inuu waajib yahay baa halkaa laga qaatay. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay wuxuu yihi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaani, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Faman shahida, qofkii xaadiro oo minkum idinka mid a, ashahra, bisha Ramadaan qofkii xaadira, falyasumhu, ha sooma oo qaangaara markaa. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar xadiidkiisa arbiciinka iyo meel walba ku yaalay caanka ah, radia allahu canhumaa, isagii aabihiiba Allaha ka raali noqde, waa Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaabe, wuxuu yihi: buniya alislaamu, nabigaa yihi sal alla alayh wasalam, buniya alislaamu, islaamki waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadati baa lagu dhisay, shantaa laga bedelaya. Shahaadati in la qiraa lagu dhisay, an laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, Allah xaqa mooyeen, wa ana Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yahay in la qiro. Wa iqaami salaati, salaada in la ooga ayaa lagu dhisay. Waitaai zakaati, zakada in la guto oo la bixiyo ayaa lagu dhisay islaamkii. Wa xaji lbeyti, kacbada in lasoo xajiyo. Wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Idan soomku waajib wey bilkitaabi wasunnati, ijmaacuna saasuu ku guntamay, ijmaaca muslimiintana Saasuu ku guntamay soomku inuu waajib yahay ayuu ku guntamay ijmaaca muslimiinta. Waaya, thaalithan, waxaa saddexa shuruudu sawm, soomka shuruudiis. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, liwujuubi sawmi, soomka waajibnimadiisa dhowr shardi baa loo shardiyaa, oo sheekhu wuxuu ka qoray ilaa shan shardi buu qoray wey, ilaa shan shardi ayuu sheekhu qoray. Waayahay, waxaa la shardiyaa marka kow, alislaamu, muslim inuu yahay qofka soomay. Falaa yajibu soomu, soomkii ku waajibi maayo, cala alkaafiri, gaalkii. Walaa yasixu, kamana asaxayo, minhu gaalka. Walaa yasixu sawmu, ma asaxayo, minhu gaalka kama asaxayo. Waidaa aslama, hadduu soo islaamana, falaa yajibu caleyhi, dushiisa ku waajibi maysa, qadaau maa faatahu, wixii ka tegay ee soom aha inuu soo qadayo oo dib u soo celiyo waajib kuma aha, oo alislaamu yajubu maa qablahu buu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam. Islaamku wixii ka horeeyey wuu baabi'inayaa, wuu tirayaa. Salaad iyo soomtoona inuu soo qadayo lagama rabo, iyo zaka toona. Laba, albuluuqu, qaangaadh baa shardi ah. Fasagiiru, kii yara, alladii kaasoo lam yabluq, aan qaangaadhin, laa yajibu calayhi sowm, soomku ku waajibi maayo. Laakiin 7 markuu jira waa la amri, 10 markuu jirana waa lagu garaacay sida salaada oo kale. Rufica, waxaana u daliila liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasal, liqowlihi sala allahu alay wasalam, nabigu inuu yihi: rufica alqalamu, qalamkii wax lagaga qoray waa laga kor yeelay, can halaathatin, saddex. Qalamkaa la kor yeelay waa yani qofkii dembi in laga qoro wey. Saddex waa laga kor yeelay: cani naa'imi, kii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu ka baraarugo oo uu ka soo kaco hurdada, uu ka soo tooso. Wa can isabiyi, kii yara, xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, kii waala, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garto oo wax ka fahmo oo caqligiisa uu u soo noqdo. Saddexdaa waxba laga qori maayo. Rawahu Abu Daawuud wanasai, waana xadiis saxiix. Walaakin yu'maru sabiyu, kii yaraa waa la amri, bisawmi, soomka ayaa la amri, liyactaadahu, si uu oga caada dhigto, liyactaadahu, si uu oga caada dhigto, soomka ayaa la amraya. Saddex, shardiga saddexaad, alcaqlu, garasho iyo garaad iyo caqli qofku waa inuu leeyahay. Falaa yajibu soomu, soomkii ku waajibi maayo, cala almajnuuni, kii waala. Walaa yasixu soomu, soomkii kamana asaxay, minhu majnuunka. Waidaa afaaqa, hadduu miirsadana, laa yalzamhu, ku waajibi mayso, qadaau maa faatahu, wixii ka tegay inuu soo qadayo, zamana aljunuuni, xilliga waalida. Zamankii intii uu waala, 5 sano, 4 sano, ramadaanadii dhaafay soo qadee la dhihi maayo, leanna lagumaba lahayn. Rufica alqalamudii buu ku jiray. Shardiga afraad, alqudratu, awoodid iyo karid weeye, cala soomi, soomkii la karo oo la awoodi karo. Falaa yajibu, soomkii ku waajibi maayo, calaa gayri alqaadiri, mid aan awoodi karin, calaa gayri alqaadiri, kii awood gayrkii oo mid aan awoodi karin ah, ka shaykhi, odaygii gabo, alkabiiri ee weynaa, iyo walmarati, haweeneyda, alcajuuzi. Alcajuuzati la dhihi maayo sida Soomaalida. Somalida waxay ku dhahayn cajuusad iyo cajuuz bay ku dhahayn. Laa, carabigu waa wada cajuuz. Almar'atu alcajuuz washaykhu alcajuuz wasaas warajulu alcajuuz walmar'atu wa ana cajuuzun, waa tii qur-aanka kusoo aroortay: aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha. Marka ashaykhu alkabiiru iyo walmar'atu alcajuuz waa gayru lqaadir oo soomkii laguma laha wey. Shardiga shanaadna waxa weeye aldahaaratu, daahir ahaansho, min alxaydi, xayd laga daahiraado, iyo wanifaasi, dhiig dhalmo. Falxaa'idu, gabadhii caadada qabtay, wanufasaau, tii dhiig dhalmada qabtay, laa yajibu calayhimaa, korkooda ku waajibi maayo, asiyaamu, inay soomaan. Walaa yasixu soomu, soomkiina ka asixi maayo, minhumaa, labadaa gabdhood ee caadada iyo umushaa. Wa calayhimaa, korkooda ayaa lagu leeyahay, alqadaa, inay soo qadayaan salaadii, soomkii, salaadii maaha, salaadii maaha, cafwan, soomka ayay soo qadaynayaan. Salaada qadaheeda laguma laho. Xadiidka umuna Caaisha, axaruuriyatun axaruuriyatun anti baa meesha yaalla wey. Kunaa nu'maru biqadaai soomi walaa nu'maru biqadaai salaati bay tiri. O ciladuna way iska caddahayo, dee salaadu waa fara badan tahayo. 40 casho hadday gabadhi umul ahayd oo min shan lagu dhuftay, dee mayadaa soomi karta? 200 oo salaadood bay noqone. 7 casho hadday caada lahaydna oo min shan lagu dhuftay, 35 salaadood oo bil walba oo qadaa way ku rafaadi lahayd. Ilaahay baa oga naxariistay subxaana wa tacaala. Raabican, aqsaamu sawmi, soomka qaybihiisa. Soomka qaybihiisa. Soomku dee waajib iyo sunno iyo manhi iyo kuwaas u qaybsama.
Yanqasimu sawmu, soomkii waa qaybsamaa, ilaa sawmin waajibin, soom waajiba, wa sawmin mustaxabin, iyo soom la suneeyey, iyo wa sawmin manhiyin canhu, layska reeba sharcan. Yanqasimu sawmu, soomkii waa qaybsamaa, ilaa sawmin waajibin, soom sooma, ka sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo kale waajib wey, wa sawmi nadri, dhaarta soomkeedi, nadar Ilaahay wuxuu igu leeyahay baa tiri inaan intaasoo maalmood u soomo, waa waajib, waa lagugu leeyahay. Walkafaaraati, soomka kafaarada, midka dhaarta ka yimaada, midka dihaarka ka yimaada, midka qatliga ka yimaada ka iyo walqadaai, soomkii qadaha ahaa. Afartaasi waajib wey. Ramadaanka, nadarka, kafaarada, qadaaga, afartaas soom waajib wey. Soomka labaad wa sawmin mustaxabin, iyo soom la suneeyey, ka sawmi yowmi Carafata, maalinta Carafa in la soomo oo kale qofkaan xaaji ahayn, wa Cashuraa in la soomo, wa Khamiista iyo Isniinta in la soomo, sitata min Shawaal in la soomo. Way fara badan yihiin soomka sunnada, waa badan yahay wey. Ka saddexaadna wa sawmin manhiyin canhu, la iska reebay, ilaa sawmintii hore ku cadfan tahay, wa sawmin manhiyin canhu, la iska reebay sharcan, xagga shareecada Islaamka, ka sawmi yowmay alciid, yowmayilciidi, maalinta ciid, ciidayni, labada ciidood, laba maaragtay maalm, labadooda maalin oo la soomo, Ciidulfitriga, Ciidul Adxaa, labada maalmood ee la tukanayo in la soomo waa xaaraam, lama ogola. Thalaatha min ayaami tashriiqna in la soomo iyadana waa xaaraan. Yowma shaki in la soomo waa xaaraan. Soomul wisaal wax la yidhahdo oo weliga aad iska soomanaato habeen iyo maalinba, iyaduna waa xaaraan. Takhsiisu yowmi aljumucati bisawm, maalinta jumcada keliya inaad soom ku khasiisto, iyaduna waa xaaraan. Sabtida inaad keliyaad ku khasiisto, iyada waa xaaraan. Waa kada soomyadaasa manhiyun canhu, la iska reebay sharcan oo xaaraama, ka sawmi yowmay lciidayn, labada ciidood labadooda maalmood soomkeeda oo kale. Khaamisan, yahbutu, waa sugnaadaa, dukhuulu Ramadaan, bisha Ramadaan gelitaankeeda, biru'yati cadlin, mid caadil ah aragtidiisa, aw bitamaami Shacbaan, Shacbaan inay dhammaystiranta ayuu ku sugnaadaa, 30 yowma, 30 maalmood. Qaala sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: suumuu, sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wafduruu, afura, liru'yatihi, bisha aragtideedana ku afura. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, ahay, fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, fakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, bisha Shacbaan dhammaystira, 30, 30. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Bisha ka horeysa Ramadaanka ayaa 30kii la buuxinaya. 30 buuxa markay noqoto, maalinta ku xigtaa la soomayaa, maalinta ku xigta ayaa markaa la soomaya. Waaya dee dabcan muslimiinta inta maaragtay isku madlaca inay qeyb kamida aragtana waa un la rabaa wey, ee inuu qof walba arka lama rabo. Haddii mathalan intanan isku madlaca innaga iyo Khaliijka iyo cid kamida ay aragto, Geeska Africa iyo meelahan laga arko, waa la iska soomi. Saadisan, laa yasixu, ma asaxayo, soomu lfardi, soomkii faradka ah, ilaa biniyati, niya mooyaan, min alleyli, habeenkii la niyoodo, liqowlihi sala Allahu alay wasalam, nabigaa yidhi: man lam yubayit isiyaama, qofkaan soomka barinin, min alleyli, habeenkii, falaa siyaama lahu, soom uma jiro isaga, falaa siyaama lahu. Akhrajahu Abu Daawuud baa weri, waTirmidi wanasaa'iyu, wahuwana xadiidun saxiixun weye. Marka waxaa jirta masale Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin uu yidhaahdo oo uu qaba iyo culimo kale mucaasiriin oo ah Ramadaanku inuu hal cibaado isku yahay, hal niyana ay ku filan tahay, habeenka koobaad in la wada niyoodo, haddana markaa niyada caamkaa iyo niyada khaaska oo habeen walba gaar loo niyoonayo in laisku daro. Haddii marka habeen habeenada kamid a niyadii khaaska ahayd ee habeenka ahayd uu ilaawo, niyadii caamka ahayd ayuu u baxsanaya. Waana masalo fiican oo diintu waa yusri ee culays ma aha. Marka qofku inuu labadaa niyaba la yimaado ayaa laga rabaa wey. Ama naflu, soomkii sunnada ahaa, fayajuusu, waxaa banaan, caqdu niyatihi, niyadiisa in la gunto, fi nahaari, maalinta, qabla zawaali, qoraxdu intayna zuulin, lixadiidi Caaishata waana u daliila, radia Allahu canha, qaalad, waxay tidhi: dakhala calaya anabiyu, nabiga ayaa iisoo galay sala alla alay wasalam. Dakhala calaya, aniga waxaa iisoo galay korkayga, annabiyu sala Allahu alayh wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha kamida. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum shay-un, war wax la cuna ma haysaan? Hal cindakum, agtiina ma ahaado, shay-un, wax la cuno? Qulnaa, waxaan idhi: laa, waxba ma hayno. Allahu akbar. Gurigii nabiga sal alay slam saasuu u ahaa, midaan wax la cuno oolin. Waxay leedahay bil baana mari jirtay timir mooyan biyo iyo wax kale aanan haysan, timirtiina hadda waa laga waayay saaka. Qaala, wuxuu yidhi: fa inii anigu idan saa'imun, waa soomanahay. Akhrajahu Muslim. Barqadiiba marka nabigu niyooday soomkii sunnada ahaa sala Allahu alayh wasalam. Saabican, Lisawmi yuu u sugnaaday xikamun, xikmado iyo murti, kathiiratun oo fara badan. Min ahamihaa kuwa ugu muhiimsan an yuxaqiqa alcabda, addoonka inuu u xaqiijiyo weeye soomkii, taqwa Allaahi, alla ka cabsidii. An yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, alcabda addoonka, yuxaqiqa sawmu, soomka inuu xaqiijiyo, alcabda addoonka, taqwallaahi, alla cabsidiisa inuu u xaqiijiyo. Kama qaala tacaala, Ilaahay siduu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka soomku waa taqwa laga helaa wey. Xikmada Ilaahay u jideeyey ee u sharciyeeyey ee u waajibiyey waxa weye lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Wa min xikami sawmi, soomka xikmadiisa ee ka mid ahaatay, an yacrifa, inuu garto, alghaniyu, kii taajirka ee xoolaha haystay, nicam Allahi, Ilaahay barwaaqooyin nicmadiisa, caleyhi, isaga uu nimceeyey, oo min almadaacimi, wax la cunayo, walmashaarib, wax la caba ah, oo fa yaxmid Allaha, Ilaahay markaa uu ku mahadiyo, wayashkurahu, Ilaahay uu mahad celiyo, wayatadakara, uu xasuusto, akhaahu, walaalkii, alfaqiira ee baahna, almuslimi ee muslimka, oo fa yatasadaqa caleyhi, markaa uu wax ku sadaqaysto. Xikmadaha soomka loo jiday waxaa ka mid ah in dadku intay wada gaajoodaan, gaajada dhibkeeda laysla arko, kii taajirka ee dheragsanaa uu u naxariisto kii faqiirka ahaayoo baahidiisa uu wax ka daboolo. Wa minhaa, xikmadaha ayay ka mid ahay, idhaaru wuxdati lmuslimiin, muslimiinta midnimadooda in la muujiyo, oo fatasuumu lummatu, ummaddu ay soonto, oo wa tufdira, ay afurto markaa, fii shahrin waaxidin. Fatasuumu, ay soonto, alummatu, oo wa tufdiru, ay afurto, fii shahrin waaxidin, hal bila. Hal bilaa la wada soomi, hal bilana waa la wada afuri. Hal xilli baa la soomi, hal xillina waa la wada afuri. Xikmadahaasaa Ilahay u jideeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.